Buugga aynu caawa halkan u fadhino waxa uu ka kooban yahay 279 page amba bog buu ka kooban yahay. Waxauna ka kooban yahay dhexdiisa saddex cutub oo waaweyn. Cutubka koowaad waxay ka hadli doonaan ruwaayado, maadays iyo heeso. Cutubka labaadna wuxuu ka hadli doonaa gabay iyo geeraaro. Cutubka saddexaadna wuxuu ka hadli doonaa sheekooyin.
Odayaasha, suldaanada, caaqiladu asxaantay noo sameeyeen lama heli karo. Maanta dhulkii Soomaalid inta nabad qabtaa ma aha kii uu mutacalim gacanta ku qabtay, ma aha kii uu sheekh gacanta ku qabtay. Oday weynoo 80 jir oon mutacalim ahayn oo aakhiradiisu baqayaa intii ay qabteen baa nabada maanta.
Buuggan waa buug qiimo leh, wax badanna waan ka arkay, in badanna uu qoray.
Weli Maxamed oo arrin gaara u socda oo meel dhow ka hadlaya runtii maarag. Inta jeer een la kulmay 30-kaa sannadood ee iminka Booramooda degannahay iyo intii ka horraysayba, Maxamed dancaamaan ku aqaaneeno, Maxamed Dheere dancaamaan ku aqaana.
Waano iyo wacdi iyo cushqi iyo ficil wax ka maqani ma jiro. Wuxuu halkaa ka lahaa haddeer.
Abwaankana waxaan leeyahay, looma shaqaynayo abaal iminka adeeshida, taariikh baad gashay. Taariikhdaasina waa midan gaboobaynoo jiilba jiil kol haddii aad qoraal samaysay lagaa dhexlayo.
Hooyo sooman baanahay, suunku dhexda ugu xidhan yahay, saddexda qaawan baan dhalay, weli waxaan ahay sabool. Nafta waxaan ku sasabayaa berri bay si u noqon, saan dambay wax kula qaban.
Laakiin waxaan qabaa qofka aqoonyaankii haddii uu akhlaaq ku darsado inuu insha Allah ka reebanaanayo xagga qabyaaladda. Waynu isla wada qabnaa inay qabyaaladdu aafo tahay. Insha Allah Ilaahay naga wada badbaadiyo.